496 qoys oo danyar iyo barakacyaal isugu jiro ayaa maanta loo qeybiyey gargaar raashin ah oo ay dhowaan soo dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkani oo dhammaantood ah dad aada u liita oo ay xoolihii ka galaafatay abaarta soona maciin biday gudaha degmada Buulo Burde ayaa maanta loo qeybiyey raashin. Qaar ka mid ah dadka qaatay raashinkani ayaa u mahad celishay maamulka degmada iyo dowladda oo usoo dhiibtay gargaarkan.
Dowladda Soomaaliya waa mahadsantahay, gargaarkii noo soo dhiibto waa helnay, alxamdulilaahi, Ilaahay kor ka dhigo. Annaguna mataqaan dad masaakiin ahoo alxamdulilah hadda masaakiinoobaa nahay. Dhaawacan ahaan anigaas dhaawac 77-kii ku dhaawacmaan ahay, nin waayeel ahoo ama oday ahoo meel iskaba 70-kayda hal sanaa ka dhiman. Marka saasaa jirto, waana soo gaarin, waxay noo soo dhiibeen waana soo gaareen.
Dowladda Soomaaliyeed waa mahadsantan tahay, 100% waa mahadsantan tahay. Nabad iyo qayb baa ku fiican tahay, xaggaan waa ku fiican tahay. Xaq Ilaahay kuma xaqaan waana siiyaan, waa mahadsan yihiin. Buura Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Ilaahay khayr Allah siiyo.
Mahad celinaynaa gargaarna siiyey, aan u mahad celinaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan qaadanay raashin isku dardar eh ayaan qaadanay, waa u mahad celinaynaa.
Horta Ilaaha mahad leh, Ilaahigii na siiyaa mahad leh, intiis noogu soo dhiibana mahaday leeyihiin. Waxaan helay waa kartoon, kartoonkaas intii isiisana waa mahadsantahay, Ilaahayna waa mahadsan.
Wax gacanqabadaan u baahannahay, nafta adduunyada haysa, kulayla lahaa, abaaraa la haysa, waxaan u baahannahay gacanqabad. Waana mahadsantihiin waxaa lasoo gaarsiina, mahadsantihiin. Wax ka badanna in lasoo gaarsiidaan rabnaa. Dadku waa wada baahan yahay, wax duur jiray, wax bela jooga inta ka dhexayda, dad iyo dunyo abaaraa la haysa lagu furo.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Axmed Mahad Nuur ayaa dowladda federaalk ka codsaday in aysan waxba ku tarayn dadkani raashinkani, loona baahan yahay in gargaar degdeg ah lala soo gaaray kuwa kale ee dhiman ee kusoo barakacay degmada Buulo Burde.
Yani waxaan halkan ku caddaynaya insha Allahu tacaala inaan ku bixin hayno insha Allahu 496 qoys oo ay noo soo dirtay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo Hirshabeelle intaba. Waxaa mahadaha ka gaarto intii yani ummaddan u gargaarayso. Ummaddu aad bay u baahan tahay. Waxaana ma aha wax yani u qaybsamo intaa yaroo aa aragtaan waaye oo hadda aa ujeedaan iyo in kaloo yani hadda soo gelayso. Beledkuna waa ka weyn yahay intaas. Waxa ku soo qaxayna wax dhow ma aha. Maalintii ay maqleen wasiirka gargaarka yimid, wakiilka gargaarka Buuloburda yimid, ayaa intaan iyo wax ka badanba ay ku soo qaxeen. Waxaan kala gaarsiin karnana wax yar waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaan in ka badan oo gargaar ah la soo gaarsiiyo ummaddan.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.